Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono shir jaraa'id oo duqa caasimadda Hargeysa Cawl Cilmi Cabdallah uu saaka xafiiskiisa ku qabtay. Shirkaasi jaraa'id oo daawadayaal guud ahaanba ay ka soo qayb galeen saxaafadda madaxa bannaan iyo TV-ga Hargeysa iyo weliba Radio Hargeysa, waxa uu duqu kaga hadli doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka haatan uu marayo. Duqa hadalkiisa isagoo ka hadlaya shirkaasi jaraa'id waxa uu ku bilaabay sidan.
Aad iyo aad baa u salaamantiin, waana idinku mahadnaqayaa imaatinka halkan timaada. Waxaan u malaynayaa inay laba saddex goor kama badno muddadii aan anigu halkan xilka ka hayay intaynu kulan caynkan oo kale oo saxaafaddu u wada dhan tahay aynu isku aragnay. Waana lagama maarmaan in wakhtiyo marka la kala maqan yahay baa la iswaraysto, shacbiga loo warramo, la fidiyo wixii jira ee wanaaga, wixii xunna la yska nahiyo. Intaanan mawduuca aan ka hadlayo gelin, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood oo caalamiya oo inaan inagu lahayn oynu kaga dayanayno adduunyada kala dambaysay ee qoloba mar dhalatay soo kacday, qoloba mar hore u socotay, qaarna weli dambeeyaan, sida caalamku maanta u dhisan yahay. Caalamka laba falsafadood baa jira. Waxaa la yidhaha dimuqraadiyad oo ummad waliba macnaynteeda weli scholarsku aana isku waafaqsanayn, ragga mutacalimiinta adduunyada wax ka qora iskuma waafaqsana, ninba aragti buu ka leeyahay. Waxay ku xidhan tahay dalba itaalkii iyo aqoontii iyo aqoon-yahanadu leeyahay iyo garashada ummadda Ilaahay bugcadduu ku dhaliyey sida ay tahay. Waxaa jirta iyana dictaatoriyad. Dictaatoriyadda waa la wada yaqaanaa, laguma muransana, oo iyada waxa weeyaan ummad la ciqaabay, ummad ciqaabteedu ay ifka u soo baxday, kelidii taliye qabsaday. Taa markaa inta badan layskuma qalaafo, laakiin dimuqraadiyadda waa laysku haystaa ilaa alaankan maanta. Mid waliba waxay ku bilaabantay dimuqraadiyadda. Waxa dhashay dictaatoriyad shacbigu u batay inay si u wada fahmaan ayaa dhashay. Dictaatoriyadduna waxa dhashay nin xukun jacayl mabda ka dhigtay, doonaya isaga mooye inaan cid kale hadlin, doonaya isaga mooye inaan cid kale noolaanin, iyadana taasaa dhashay. Dimuqraadiyadduse waa isbedbedeli kartaa. Ummad dimuqraadiyad haysata laafasha oo lagu wadhwadhay oo nin waliba intuu doono ka buuxbuuxsaday, waxaa keeni karaa in kulayl yari soo dhexgeli karo oo xukuumadda markaa joogtaa ay kulayl ku darsatay qaadato. Maxaa keena? Waxa keena marka dimuqraadiyadda la fahmi waayo, laba siduu doonto u qaato waxa dimuqraadiyadda la yidhaah ayaa dabad waxaa yimaada in la yidhaaho intii waxa laysku hayaaba ee la dimuqraadiyeynayaa intay burburi laayeen in tallaabo laga qaado ayaa markaa keenta. Waxaana had iyo goor ka mas-uula shacbiga. Shacbigu kama wada mas-uulaha, in yar oo koox ah ayaa ka mas-uul noqon karta. Baruur keliyana baruuraa way wada qurmisaa. Dhibaatadii intaa yara kooxdii keentay, 3, 4, 5, 6, 700, intaa doonta ka soo qaad, shacbiga ayay dhibaato markaa u keeni kartaa. Tallaabadii laga qaadanayay shacbiga ayay u keeni kartaa. Barorta sidaas aan kala ogaano in wax isbedbedeli karaan oo gacan kulayl iman karo. Gacan kulayl hadduu jirina gacan qabooyi iman karto.
Intuba actions iyo ficil bay ku dhisan tahay. Dowladda Ingiriiska ah ee caalamka soo xukuntay, UK ma Great Britain, constitutionkeedu maaha constitution sida kuwan adduunyadu ku dhaqanto loo daraafgariyo loo fadhiistay maaha. Waxay iyagu ka dhigteen constitution afcaasha maalin walba dhacda ayuunbaa laga dhiga article caynkaasoo caynkaasoo caynkaas. Matalan imanka halkan waxaa hor taalla mawduucan ka hadlayaan haddaan gelayaa waxa weeye saddexdii suldaan iyo boqorkii reer Somaliland ahaa, reer Burco ahaa, ee dowladdu ay ku casuuntay inay Hargeysa yimaadaan. Madaxweynuhu uu macsuumad u fudiyey inay Hargeysa yimaadaan oo walaale waa tii iswaraysatee wixii ay guud ahaan qabaan iyo wixii ay gaargaar ahaan u qabaan iyo waxay beel ahaan u qabaan in laga wada sheekaysto. Ummad sheekaysan weydena ummad noqon mayso. Saxaafadaheenna waa madax bannaan yihiin, waa la ogyahay taas, inayse u baahan yihiin tababar in la siiyo, wixii ka maqan loogu daro, gacan culus la siiyo oo ay ummaddaba ka wada maqan tahay. Wuxuu qoray maqaalkan Jumhuuriya ku soo baxay boggiisa koowaad, soo dhoweyntii salaadiinta Burco iyo loolankii Hargeysa ee xukuumadda iyo mucaaradka. Waxaan markhaati idinka dhigayaa taytalkaasi mid inoo cuntama ma yahay. Mucaaridiinta iyo dowladdu inay wax ku loolanto maxaa ka iman kara? Annagu brogram baanu u samaynay macsuumadooda, cid maalin walba cidday la qadaynayaan, cidday arkayaan. Brogram 4-5 casho ah baanu u diyaarinay. Madaxweynaha casuumay, mas-uuliyiinta xilka u haysaanu nahay dalka iyo xukuumaddaba. Waanu isxambaboornay, waxaanu kaga hortagnay ilaa Awbarkhadana waa la socday, badida iyaduna halayay joogtay. Annaga naga walaaltooyaheed. Waxaa walaalayaal dhacday in ugu yaraan 300 oo baabuur oo raggaan wada garanayaa uu wada wato oon lay sheegayn, baarlamanku ka mid yahay, siyaasiyiintu ka mid tahay, rag wasiire ah oo masabahay ahayn jiray oo dowladda ka sii maqnaa imanka muddo ay ka mid yihiin, rag kale oo dabcan adigu meesha dhowr boqol oo baabuur baa weerar ku yimi. Xitaa rag baa hubsitay oo aan goobjoog anigu u ahaa, hubkana aan arkayay, isagana aan aqaana. Rag waa wada saaxiibaday, waa rag Somaliland ku wada nool baanu nahay. Haddii ay xukuumaddu salaadiintii ay macsuuntay istiri ku soo dhoweeyey halkaa ee shacbiga Hargeysa oo dhammina u diyaar ahaa iyo boqorradaba, waxaa kalifeen 400 oo baabuur ama 150 baabuur, tiro baabuur oo la tirin karo waxa meesha keenay. Hadday soo dhoweyn u jeedeen oy nala soo dhoweynayaanna buuq iyo rabshadiba ma dhacdeen. Walaal soo dhowaadaanu leenahay, way nala soo dhoweyn lahaayeen. Salaadiinta marka la casuumay iyo boqorka, dabcan dowladdu qorshay, madaxweyne qorsha ugu talagalay, qadad halkaasaa ku leediin, halkaasaa ku degaysaan. Waana maamuuska international ee caalamiga dadku yaqaana. Qofka la casuumaa ee loo fidiyaa sooriyada, cidda sooriyeysay ayaa maamulkiisa leh. Iyadaa xukuumadda markaa diyaargarsay meeshay ku degayaan, meeshay ka qadaynayaan. Bal markaa walaalayaal in lagula loolamo oo la doono in dagaal iyo rabshade ka dhacdo oo aan rag hadalladooda maqlaayey, taasi wax ina dhaqaya Ma tahay mise ma aha? Haddaad saxaafaddiitiin, waxa weeye wixii daba shalay halkaa ka dhacay ee buuqa ee rabshada ee marba wadda ka saarin gaadhiga laga saarayey ee ma suldaanka la qabsanayey ama boqorkaba shaadhka iyo jidhkiisaba la duubayey, annaga iyagii soo dhawaynaynayna gawaadhi naloo dhigay, nalagu gudbay, rag wasiirii ku dhaawacmeen, rag kale sigteen, baabuurray isku dhaceen. Bal taa shacbigana waan u bandhigayaa, idinka saxaafadda ana waan idiin soo bandhigayaa ujeeddadu waxay ahayd. Shacbiga waxaanu doonayna xaakim noqdo, saxaafadda waxaanu doonayna xaakim noqoto. Waxa waddaninimadeenna qarribayay, qasi nagu abuuraya ee nabadgelyadeenna waxyeelaya, haddaynaan dhan uga soo wada jeedin shacbi ahaan iyo saxaafad ahaan, jiriiradna la qori maayo, nina deganaansho iyo raaxa ku joogi maayo. Waxa weeyaan waxaa reeraheenna ka dhacaya in markhaati in laga tusaale qaato. Inagu soo jireen bay noqotay nabadgelyadeenna iyo dhismaheennu. Cidda maanta doonaysa inay tii inagu celisaa, dee shacbiga waxaan leeyahay xawayaan maaha eh, waa inaad soo baxdaan oo ka hadashaan oo qaladka halkiisa ugu tagtaan. Xukuumaddaa timi. Dee xukuumadda marka ay dhacdo ninay suldaan ama boqor ay casuuntay in lagula loolamo oo la yidhaaha aqalkaa hebel meeshaa qadada lagugu sameeye tegi maysid, meesha hurdada lagugu talagalayna tegi maysid, oo xitaa iyagii afduuban yihiin, xukuumadina ay jirto mas-uuliyadda dalka u haysaa, dee waxaa ka iman kara walaalayaal waa garanaysaan waxaa ka iman kara marka halka. Boqorka ninaana salaamina ma jiro, afarta suldaan iyo boqorkaba waan salaamay. Madaxdii kale la joogtay, wasiirka dibudejinta uu ka mid yahay, intayadii xukuumadda ka socotay si wanaagsan baanu wada salaamay, waanu u sheegnay. Waxaana hogaaminayay oo aada iyo aada noola shaqeeyey meeyarka Burco, aada iyo aada u mahadsan. Haddii nimankiiba naloo ogolaan waayey inaanu dabeeto intaa amar lagu bixiyey, meesha qadada laydinku sameeyey ma tegi kartaan, meesha hurdada laydinku talagalay ma tegi kartaan. Annagu maanaan moodin dagaal nolola imanayo, qoryo maanaan qaadanay, laakiin isdifaac baanu xaq u lahayn annagu, isdifaac ayaanu xaq u lahayn. Boqorka waxaa noo suurta gashay halkii loogu talagalay inaanu geyno. Saddex suldaano kale meel alaaliyo meel lagala dhacay waruma hayno. Arrintaasi markaa arrin fool xun oo taariikhda inoo gelaysa ayay noqotay, sidaana lagaga hadhi maayo. Guddi baanu samaynaynaa ama samaynayba wixii shalay meeshaa ka dhaca baadhaysa, oo laga yeeli maayo nin shalay wasiir ahaa inuu maanta markuu wasiirnimadii muddo ka sii maqnaa ama ka tegey inuu dhibilisto oo tan uu wasiirka isagu ahaa sidaydanu haddi jiray inuu isidhaaho ku abuur qalaanqal iyo degenaansho la'aan, oo weliba guryo boqorrada Sacuudi Carabiya aanay ku jirin rag ku jiraa jira. Boqorrada Sacuudi Carabiya ama amiiradu guryo aanay ku jirin bay Hargeysa ka samaysteen oo swimming pool leh. Kuwa noogu darnaa shalay kuwaasay ahaayeen. Kuwa nalagula loolamayaa ninaanu casuunay, dee maaha mucaaridnimo caynkaasi, boqoraanu casuunay ama suldaanaanu casuunay, ninka loolan ka soo saaray sidaa ay jumhuuriya qoraysana maaha Wax lagu dhaqmo iyo wax lagu socdo toona. Saddex suldaan iyo boqorkana waa madaxdeennii. Beelo badan ama beelaha Somaliland oo dhan bay madaxu yihiin. Waxaa shalay dhacay waxay ka yidhaahaan baanu sugaynaa. Ma niman xora bay haayeen oo yacni dee in annaga nalaga qaaday oo dee shuftana heshay, mise iyagaa sidan oggolaa? Jawaabtooda waxaan ku daynayaa waxa iyagu ku hadlaan, ama waxaa muuqan doonta niman salaadiin iyo boqorra ah oo xor ahaa oo macsuumaddii iyo qorshihii iyo milgihii loogu talagalay laga xoogay oo loo diiday, ama niman iyaguba qudhidoodu boqorka waanu wada hadaleenoo boqor ku dari maayo saddex suldaanan kale, ama niman iyagu qudhidoodu loolanka mucaaridka cidhif kaga jiray inay noqdaan iyo inay isbaraxaanna waxa iyagaa ka hadli doono. Anigu midceebi iga tegi mayso, laakiin saxaafad ahaan na gaadhi noo haya, annaguna jawaabta iyagaanu ka doonayna. De hadduu ninku suldaanku noqdo suldaan cidi leedahay, afraadi leedahay, ama wax u banbaxay, de markaa anigu siduu ugu qalmo markaa in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wixii dan wada uula kulmo, dee shaki baa iga gelaya. Madaxweynuhuna intaa aan idhi buu sugayaa inuu jawaabteeda helo. Ragga waan wada garanayay. Ninka xildhibaanka ah ee baarlamanka inoogu jira ee sharciga inoo hayaa, hadduu cid gaadhi hor dhigo ama isagu nabadgelyo abuuro, sharcigu inoo samaynaya, wuxuu ilaalinaya. Anigu guud ahaan waxaan leeyahay arrintii shalay halkaa ka dhacday qarannimo jiritaankeeda umay adeegeen, nabadgelyo jiritaankeeda umay adeegeen, habsamiyo socod iyo gobonnimo umay adeegeen. Intaa inta ka soo horjeeda ee xun ayay u adeegeysay. Annagu dad daacada baanu ahay, intayadii meesha soo dhaweynaysa boqorka iyo saddex suldaan waanu helaynay inaanu ciidan kaxaysanno, maanaan dee sidaa umaanaan garan. Caqli caynkaasaa dalka maanta jooga oo odhanaya boqor ama suldaan ma casuumi karto, madaxweynuhu ma casuumi karo. Dee ma waxaan filaya aniga ma qariib bay igu tahay. Dadkuna waa xoro, nina inaan la iskhasbi karin ayaynu moodayni. Weliba suldaan aan la afduubi karin ayaynu dee dhaqan u naqiinay. Dee mucaarid ishortaaga oo yidhaaha dowladdu iyo madaxweynaheedu waxaa ma fulin karaana maanta inoo koowa. Arrintaasi waxay keeni doontaa in feejiga culus la sameeyo. Arrintaasi waxay keeni doontaa in aynu dib ugu noqonno maamulkeenna daakhiliga ah ee aynu dimuqraadiyeed ku hafadka inoo ahaa. Laannoo dee wixii shalay halkaa fooxishkii ka dhacay ee shacbigooda arkayay magaalada Hargeysa oo dhan baan uu sheegnay oon boqorkii iyo salaadiintii baa imanaysa, u diyaar noqda. Labadiyadii qolaba waa laga qaaday, shacbi weynina waa laga qaaday. Guriga hebel ku degi maayaan, qadada cuni maayaan. Exactly waa kelmada aan maqlayay, goobjoog baana. Weliba raggaa wasiirada sheegaya ee gasarada ka samaystay lagu dabaasho ayaa ugu hadalla xuba. Arrintiina waanu baadhaynaa, waa daba soconnaa, guddi baa loo qabtay. Waxaana hee wakhti ay gaadhay dowladdu inay dowladnimo sifaheeda ku caddaado iyadoo gardarayn inay nin walba ficilkiisa kula xisaabtanto iyo koox walba ficilkeeda kula xisaabtanto ayaa la doonaya, ayaa la bilaabaya oo dhaqso u bilaabaya. Guddidiina hawsheedii way gashay, xalay bay gashay. Maxaa walaalayaal markaa leeyahay, idina saxaafad ahaan Xusbi mucaarid iyo xusbi muxaafid hadduu jiro, imanka udubuma soofar lagu dhawaaqay oo dowladdu ku dhawaaqday, xukuumaddu ku dhawaaqday, xaqna way u leedahay inay xisbi samaysato. Dadka kaloo dhammina wuu xaq buu u leeyahay. Lacag baa lagu dhisay iyo waxbaa lagu waa munka baad waxaas waa biloodii belt weeyaan. Meesha laga carari maayee xukuumadda joogtaa siday haddana shacbiga xukunka ugu qaban lahayd ayay u tartamaysaa, macruuf weeye. Laakiin asxaabtii kaloo dhanna waa loo fasaxay inay yar tartanto. Marka asxaab baa loolantee, xukuumad iyo xusbi loolami maaya, xukuumad iyo mucaarid loolami maayo, jid bay kala leeyihiin. Marka xusbi laga hadlayo ee xukuumadda xusbigeeda laga hadlayo, mucaaridkuna xusbigiisa wuu ka hadlaya, wuu challenge garaynaya, wuxuu doono ku hadlaya. Laakiin xukuumaddi dee go'aan bay leedahay. Qof wal oo bini aadmina xajmi baa loo sameeyey uu ku loolamo, ku dagaalgalo. Baabuur walba imika halkan waa la wataa waddada, nin walba waa u xori gaadhiga siduu kaxaynayo. Haddana traffic law wax la yidhaha baa jira. Haddaad gaadhiga si waalan u kaxayso, sharci baa ku qabanaya. Haddaad qof jiidho, sharci baa ku qabanaya. Haddaad waddada meel xun ka dhigato, sharci baa. Marka adoo xora ayaana haddana dee sharci limit aad leedahay. Idinka saxaafadan anugu mid gaaraan idinka baryayaa, waxa weeye saxaafaddu kelmadiba kelmaday ka wanaagsantahay innagayna dhaqaysa. Walaalayaal, qaata wixii cadowgeenna ka farxin karaa ama inagu keeni kara shaki ama dumis inagu keenaya, inaynu ka digtoonaano weeye.